Wa tacaala ciziga haya if iyo aakhiraba Ilaahay ba haya. Gaala ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniiney, ha ka dhigannina Kiristanka iyo Yahuudda xigta, ha ka dhiganina, iyaga ayaa isku xigta ah. Bacduhum awliyaa'u bacd. Haddaad kuwaa xigto ka dhigataan, ka warran? Waman yatawallahum minkum fainnahu minhum. Ruuxa xigtaysta gaalada ee idinka idinka mid ah, fa innahu isagu idinka idinka mid ma ahee, minhum, iyaga gaaladuu ka mid yahay. Isma qabanayso mu'minnimadii iyo gaalkii in lala xidhto oo la xigtaysto oo saaxiib sir iyo korba ah lala noqdo, la caawiyo, arrimo amni laga caawiyo, arrimo dowladeed laga caawiyo, arrimo sirdoon laga caawiyo, iyo in mu'min la ahaaday isma qabanayso. In mu'min la ahaadiyo in gaal la jeclaadaay isma qabanayso. In mu'min la ahaadiyo in gaal loo dabaaldego oo loo raxleeyaa isma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Heli maysid qolo Alle iyo aakhiro rumaysan oo haddana dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel. Waxaan isqabanayn mu'minnimo iyo inaad jeclaato ruuxa mu'minnimadaba aan oggolayn, Alle iyo Muxamed aan oggolayn sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dhuuxaaya ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ruux faasiq ah, allaahumma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin calaya yadan walaa nicma. Ilaahayow, ruux faajira iyo ku faasiqa toona abaal yaanu igu yeelanin, gallad yaanu ii gelin, oo marka hadduu gallad ii yeesho qalbigaygaa jeclaanaya, oo fayawadduhu uu jeclaado kolkaa qalbii, qalbigaygu. Fa innii anigu wajadtu waxaan ku helay fii maa awxayta ilaya, qur'aankaad ii waxyootay dhexdiisa waxaan ka helay, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Nebigu halkaasuu ka taagnaa in la xigtaysto gaalo. Xigtaysiga gaalo ee laynoo diidi ma aha in lala dhaqmo iyo in lala mucaamilo, ee waa maxabbadii, waa weynayntii, waa maamuusidii, waa kala shaqayntii arrimaha masiiriga ahee ummadda, sida amniga iyo sirdoonka iyo waxyaabaha gaalada quweynaya, muslimkana wiiqaya ee jebinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey inuu inoo diido xigtaysiga gaalada. Wuxuu uhi: laa taquuluu lilmunaafiqi sayid, munaafiqa ha ku odhannina sayid, waayo oo hadduu sayid yahu qoomkiisa boqorba u yahay oo aad sayid ku tidhaahdaan, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haddaanu boqor iyo madaxbana ahayna, dee waaba beentiin sayidka aad ku leedihiin. Marka marnaba lama maamusi karo master iyo sir, lama odhan karo sayid, lama odhan karay diintu tidhi. Iska daa in loo dabaaldego, calankiisa saa loo babiyo, sawirradiisa cirka la mariyo, loo raxleeyo, lala heeso, sidee loo soo dhoweeyo, laabta la geliyo, iska dhaafe. Xadiis nebi isagoo fasiraya Xasanulbasri xadiisuu nebigu yidhi laa tastadii'uu binaari shirki ayaa wuxuu ku macneeyey laa tastashiiru lmushrikiina fii umuurihim, mushrikiinta fii umuurikum, arrimihiinna ha kala tashanina buu. Xadiiska macnihiisu waa sidaa buu. Waxaa mamnuuca oo ka mida muwaalaadkii gaalada in gaalkii lagala tashado arrimaha islaamka oo sirdoon la wadaago ama arrimo muslin iyo talada dowladda iyo baarlamaanka iyo xidhiidhadeenna, international relationskeenna lagala tashado. Arrin muslin lagala tashan maayo gaal, lana soo xigtaysan maayo. Uma qaala Alxasanu tasdiiqu dalika fii kitaab illah. Xadiiskaa waxaa rumaynaya buu yidhi aayadduu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Mu'miniiney, gaalada hayrkiin ah, min duunikum ay hayrakum min alkufaari kalyahuudi waannasaara, Gaalada ha ka dhiganina bidaano buu Ilahay yidhi, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Bidaano waxaa la yidhahdaa marada ta jidhka xigta. Ha waa saaxiib hoosaad af Soomaali. Ruux aad saaxiib hoose ka dhigatay ood sirtaada u dhiibatay ood hiil iyo hooba garab joogto ood arrimo hoose isla ogtihiinoo hoosta ka xariiqdeen, ha ka dhiganina gaalada buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. La dhaqan waa caadi, ganacsi la gal waa caadi, waxa weeye si fiican waquuluu linnaasi xusnan waa caadi, laakiin in saaxiib hoosaad laga dhigto, heshiisyada qaar lala galo, waan sharxi doonaa si fiican ayaa mamnuuc sharcan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhuu inoo diiday ee muwaalaadka iyo xigtaysiga gaalada ka midka ah waxaa ka mid a in gaalka loo kaalmeeyo oo loogu kaalmeeyo dulmiguu ku jiro.